Shaambadaysan marka horena gacan gunno oo dowladeedna ma leh, gacan shacabna ma soo gaadho. Taa waynu isla wada qirsanna, gun baynu xaggaa kana. Maalintuu qarankan difaacaya ama dowladnimada u gudoobanayuu geesi noqon. Maalinta uu soo cawdo yidhaha war dhibaata haysan ayuu eey dhale noqon. Mar hadday saa tahay, warnimayo cayda uun ka daayo. Qofku markuu xaqiisa doonayo, walaalayaal, aynu waxa weeye ku garab istaagno. Meel la ku wanaagsan mani. Waxaa la yaabi jiray sababta Cabdisalaan Jermani iyo ninka la dhahda Maxamed Yuusuf Bakayle iyo dadkaa la eryanaya meelaha maraya ayaa waxaan isweydiin jiray, war maxaa baacsanaya? Maxay arkeen? Show waxbaa la tusa, show waxbay arkeenoo show nimanku ummadda way ka horeeyaanoo waxaynaan ogeyn ba ogi. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Waa min kaloo qurxoon aan ku kulmayno barta aan ku leenahay YouTube-ka Ayatiin TV iyo weliba sidoo kale barta aan Facebook ku leeyahay. Haddaad Facebook igala socotona follow garee, haddaad YouTube igala socotona subscribe garee. Like-ta iyo share-tu wax dhibaato ah kuguma haysee, waa dhiirigelinteeda. Halka hoose commentiga noogu reeb aragtidaada gaarka ah ee shakhsiga ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulsho qabsaday muuqaal uu leeyahay Jilaa Ilka Case Axmed Maxamed Daroor. Jilaa Ilka Case oo ka mid ah jilayaasha gobolka Togdheer, ugu dambeeyey kasoo muuqanaya jiidaha gobolka Sool ama Saraar, askari ka tirsan ciidanka madaniga SSB, askari hore oo ka tirsanaa ciidanka qaranka, jiraa iyo halaabwa abuur.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aan faahfaahiyo fiidyo yar oo aan ilaa xalay baahiyey oo aniga iyo igu saabsan xaaladaha Haddaba sidee baan madaxdan ciidanka qaranka wax uga tirsanayaa?
Shakhsi difaaca qaranimada iyo qadiyadda gooniisutaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xagga ciidanka iyo jiidaha.
Marka hore dadka reer Somaliland ee Somalilanderka ah Waxaa isaga dabeeca qofka dulmanaha ee cabanaya ee la war waan cabanaya, madax baan ka cabanaya.
Muuqaalkiisa qodob baynu ka odhanayo xukuumadda. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Madaxda cidhiidhiga saari maayaan.
Jilaa Ilka Case.
Odhan maayaan qofka muwaadinka muxuu ka cabanaya, maxaa lagu sameeyey, laakiin waxay saarayaan dhib.
Goormay ahayd?
Miskiin baa miskiin la fuulale bay kaga dhigayaan. Ka miskiinka ee cabanaya bay ku foorarinayaanba.
Aynu daawano oo Jilaa Ilka Case inooga warramaya.
Arrintan Bal aan kuu faahfaahiye, si wacan u dhegeyso.
markaas kadib ayaynu usoo noqon doonaa hogod.
Haddaan qaldanahay qabo, haddii laiga qaldan yana iga qabo nimankaa ganaca waaweyn.
Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore muuqaalka abwaanka
Shalay baan ka soo sheekeeyey. Waxaan ku idhi xaaskaygaa xabadi ku dhacday, ciidankaa ku dhuftay, mas-uuliyaddeeda dowladdaa qaaday ayaan xalay idhi. Mas-uuliyadda dowladdaa qaado, saraakiisha ciidanka militarigaa qaaday. Haddaba arrintan markaa nimanka madaxdaa u tegey ee aan ku idhi arrintan dee sidee wax ahaayeen iila dhammeeya, maxay igu jawaabeen? Maxaas iyaan uga cawdaysee? Taliyaha gabari baan uga cawday, abaanduulaha gabari baan uga cawday, taliya qabeedadaan uga cawday, ilaa guray gabaraya baan uga cawday, fanax iyo kusiisimayaala. Taliyaha ciidanka qaranka xoghayntiisoo dhan baan is aragna iyo absarkaal halkaa wax taliska guud jooga. Waxaan isleeyahay waxaan is aragna waa in yar, intaanaan is arag waa in yar. Yaan hawshaa uga cawday, qofna igagama soo warcelin. Anigana waa dhibkii, waa dhibi haysto i dul yaalla. Hadda eeg, hadda aniga dhibkii waa dhibi haysto i dul yaalla. Wixiina weji bay leeyihiin oo dee ciidankaasaan wuxu tirinayaa mas-uuliyaddii dowladda ay qaaday. Haddaba falkan Laascaanood buu ka dhaca. Laba dumara bay ahaayeen, rag ciidana wax kaga dhaceen, gabadheeda iyo gabadh kale ahaayeen, gabadh kaloo Dhulbahanta bay. Gabadh Dhulbahantay xaqeedii waa la siiyo, bartii lagalama dhaqaaqin. Bal me waxyaabaha qaar baan kuu sheegaya, adigu eeg, waxyaabaha qaar baan kuu sheegayaa. Ilaa Dhulbahantay waa la iska dhaadhicinaya moogta. Marka waxaa la yidhi waxaagii adiga dhulbaha gabadhaadan Dhulbahantay lala dhaqaaqi maayo, waa la siiyey. Tanayna joog. Dulmiga koowaad wuxuu ka dhacaa gabadha iyadoo ay ku jiraan faliidho ka badan labaataneey oo wallaahia baa la xaqa. Arrintan anigu markaan eegay aan mas-uuliyaddeeda qaaday, waxaan idhi mar hadday saaba u dhacday, macal faliidhadeeda ha ku jireena waa guraynaa, wixii aad u xaqdeen keena. Taliyaagaan arrintaa ula tegey, si habboon igamuu qancin. Aniga abaanduulihii saddexaad ee ciidankee tegey ee Geesood waa kaa jamaahiirta iminka haysa, bal qodhan iyo xeran iyo xiniintiina eega, waa kuwaan habeen iyo maalin ku raranahay. Ayaa waxaa la yidhi gabadhaada dacwaddeeda waxaa hayey abaanduulihii saddexaad ee tegey ee ciidanka qaranka, waa kaa Geesoodee haystaa jamaahiirta. Waar maanagi baa jamaahiir dacwad noogu dhiibey? Bal islaam allow, bal waxaan ii sheegayaa markaan ku leeyahay war qofka miskiinka ma dulmaya mise waa la dulmiyaya? Bal hoos u eeg. Waxyaabahan oo dhan aanad ogeyn baad annaga afka nagaga soo boodaysaa, waadna leedahay waxbaa la asturaa. Maxaan asturaa? Miyaan asturi karaynaa? Waxbaa kaa xun.
Abaanduulaha saddexaad baa dacwaddaada hawsheedii hayay, isagaana xafiiskii ka tegey laga baadhaya. Aniga dee hawli qancisa maahayno, waayo qof bukaana oo qalan oo dhakhtar yaalla. Aniga marka caynkan lay leeyahay gabadhaydu Etoobiya ku maqanta, qarashka anaa bixinaya. Waryaa, waxbaa kaa xun? Qarashka anaa bixinaya.
Saaxiib elfahan, horta muuqaalka marka hore Ilka Case uu ka hadlayo iyo gabadhiisa sida wax u gaadheen iyo goorta ay wax gaadheen waa inoo sheegay. Markhaati wacanna waa furay oo uu leeyahay dowladdu gabadhii Dhulbahantay ee mar la dhaawacantay gabadheeda xaqeedii waa siisay. Taasna waxay caddaynaysaa dowladdu inay waxa weeye reer Laascaanood u dhibirsanayd, u dhowrsanayd, u dabiicsanayd, u waxa weeye u soo jeeday. Halkaa markhaati wacan buu dowladda u furay waayahay. Hase yeeshee dhibaatada iyo caqabadda haysto inoo sheegay, gabadhiisu inay dhaawac tahay, in la xaqay, in bargooyadii la bixiyey, in xaqii soo hadhay ee dowladdu bixin lahayd ee xaqa ahayd la yidhi waxaa la goostay taliyihii jamaahiirta u galay ee taliyo Geesood ayaa kiiska la goostay. Horta waa hadday jirto, waa foolxumo weyn oo qaranka ceeb ku ah in shiksi goostay oo qaranka ka goostay la yidhaahdo xogtii qaranku la goostay. Waxa weeye waxay ceeb ku tahay, si uu sheegaya hadday tahay, taliska ciidanka qaranka oo dhan bay ceeb ku tahay, taliyaasha ciidanka qaranka oo dhan, because of ciidanku waa institutionka aan guurguurin. Marka hore waa institution la kala dhaxlo oo jiilba jiil ama dowladda dowlad ugu timaado. Markaa dhugmantii qof qaadan karo dee ma jiri karo. Hadduu jiro waa ceeb weyn weeye oo dowladdu dul hoganaysa. Waxaana waajiba waxa weeye in arrintaa waxa weeye laga jawaabo oo waxa weeye laga jawaab celiyo. Aan mawduucayga taraaraxe horta marka hore Ilka Case waa dhibane. Waxa uu dhibane ka yahay qarankiisii, isla qarankana dhibane wuuye. Waa mid ka mid dadka u godoboobay ee waxa weeye qaranka godobta u leh, ee waxa weeye maanta aan xitaa meelaha qaar tegi karin ama dhulka qaar aan mari karin. Wax kale maahe, waa qaranka Somaliland wuxuu godobtaa u gala. Horta marka hore waxaa nasiib daraa haddii qarankii iyo dowladnimadu kuwa ku hareeraysan ee taageerayaasha u ah, weliba waxaan markhaati ka wax mushahara inaanu ku qaadan, waxaan markhaati ku ahay wax gudnaa inaanu ka qaadan baan oga. Hase yeeshee kuwa taageerayaasha dhidibada waa haddii waxa weeye ay sidaa ula dhaqmayso, waxaan umaleeya muwaadin kale oo manficeed gaadhayaana ma jiro. Marka hore abwaanka xaqiisa ha la doono, dowladduna ha iska hagaajiso, waxa weeye ha ka jawaabto, yaan la iska dhaga marin. Taasi waxa weeye waa baaq aan xukuumadda u diray. Ilka Case waxa weeye nasiib darro weyn ayay maanta tahay in la yidhahdo xaqaagii iyo waxa weeye wixii xaqaadu lahayd gabadhaadi weliba aanu geysana saxeexnay laguma hayo. Marka hore horta qaranku ha ka jawaabo dhibanaha muwaadinka ah. Marka labaadna dhiig islaam weeyaane, waxa weeye ha ka taxadiraan oo waxa weeye ha ka jawaabaan kuwa u ehelka ah. Waa cuquba aan tegaynin. Marka hore mar haddaanu xaqu ku lahaa ee uu shaksiyanta ku lahaa ee uu wejiga ku lahaa ee uu waxa weeye halgamayey ee uu qaybta ka ahaa aanu waxba kaga helaynin, ka waxa weeye uu leeyahay warqadda loo qoray ee uu sheegay hala siiyo. Haddii la leeyahay hebel baa la goostayna, waa foolxumo weyne, qaranka ceeb baa dul hoganaysa, wax kaloo badan baa maqane ay dib isugu noqon. Intaas qaranka iyo Ilka Case ayaan leeyahay. Ilka Casena waxaan leeyahay samir saaxiib, waa xaqoo xaquna ma raago, waa uu imanaya. Intaa dowladda iyo nidaamka iyo dhacdadaas ayaan kale. Waxaan usoo noqonaya dhacdo kale. Ilka Case marka baraha bulshada uu ka hadlayo ee uu qaranka difaacayo, dad fara badan baa ammaana, dad fara badan ayaa ammaana oo yidhahda waan ku garab taaganahay ama geesi baad. Hase yeeshee xalay tole waxaan daawaday baraha bulshada meel kastoo muuqaalkaasi ka baxay, waa la caayay, waa caado qaate, waa tuug, wuu iimaan laayahay, waa caynkan, waxa weeye bahal, waxa weeye wuxuu cunu doonayaa, waxa weeye hunguri baa wada. Waxa weeye war qofku hadduu xaqiisa ka hadlo ma tuug baa? War qofku hadduu dhahdo dhibanaanahay, midda kale markuu qaranka difaacanaya ma geesi baa? Marka uu dhibano noqdayna ma waxa uu noqday tuug tuug dhalay? Ma waxa uu noqday haamaan?
Ma waxa uu noqday qof aan waxba isku falayn? Ma wuxuu noqday qof iimaanle? Waxa weeye dadka baraha bulshada jooga ee weliba reer Somaliland baa ugu cay badnaa. Xaqiiqatan kuwa caayay ama maagay ama dhaliilay ma ahayn jamaahiirtii dadkii uu maagi jiray. Bal waa mushkiladaha iyo musiibooyinka ina haysta. Marka waxa ugu badana waan eegay brofayladoodan baadhay, dadka ugu badan ee dhaliilayay waa reer Somaliland. Dadka ugu badan ee dhaliilayay waa kuwii shalay tololaha haliyey baat, waa kuwii shalay lahaa geesi baat, waa kuwii shalay lahaa horuu soco, waa kuwii shalay lahaa waa ku garab taaganna, waa kuwii shalay lahaa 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 lahaa. Maxay maanta leeyihiin? Ayaa maanta la tuug baat. Waxaa halkaa iga soo baxay dadkan baraha bulshada jooga ee Somaliland qadiyadeeda ma difaacaan baa la dhahaa. Dad fara badan oo waxaa arkay iskaga aamuso oo danahooda iska wata. Horta waxaan ogahay dadka ugu liita baraha bulshada waa dadka reer Somaliland. Qofka maalinta uu dhibaata soo gaadho dhammaan waa la caaya, dhammaan waa la caaya, waa lagu soo rawaxaya. Maalinta uu cadow ku dayran yahayna gees baa la leeyahay. Maalinta tiisu ay timaadana marka horena waxa weeye gacan ma laha reer Somaliland oo ma gacan qabtaan oo dadka waxba ma taraan. Anugu shakhsiyan ma ihi dadka difaaca, shakhsiyan ma ihi dadka ku suntan qarannimadaas ama dee waxa weeye calanka intay gashadeen u godoboobay. Xaqiiqatan ma ihi nin maanta wax kaga doonaya ma ihi anugu. Nin marba aragtiisu waxay u eg tahay ka hadla baan anugu ahayo, dee qarankiisana ummadda ula mida, berihiisa bulshadana ka qayliya oo marba wixii uu muuqday isagoo ka hadlow. Laakiin kuwa u shaambadaysan marka horena gacan gunno oo dowladeedna ma leh, gacan shacabna ma soo gaadho. Taa waynu isla wada qisanna, gun baynu xaggaa kana. Kuwa maanta waxa weeye ugu sanka dheer leh ee baraha bulshada jooga ee qaranka waxa weeye ku hagoogta, wax allaalaya waxay ku qabaan dowladda shacab midna ma jirto. Dee ma sheegin nin 2 milyan oo leena loo soo tuuro oo weliba silica, laakiin sida ummadda kale ummadooda u karaamayso horta uma karaameeyaan. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, war qofku maalintuu qarankan difaacaya ama dowladnimada u godoboobanayo gees noqon. Maalinta uu soo cawdo yidhaha war dhibaata haysan ayuu eey dhale noqon. Ka tagee waxa weeye aan dowladda difaacin ummadana ummadda ula mid noqda ee sida maqaaxida uga shaqaysan uga shaqeeya danihiisa kala watanaa yuu qaran dimis noqon. Dad badan oo anigu aan asxaab nahay oo waxa weeye qaranka difaaca ayaa jira. Waan ogahay xaqiiqatan hadhaagooda oo cid wax ku qabtaa ma jirto, shacab iyo jaaliyad iyo bulsho iyo waxa weeye ay wax ku qabaana ma jirto. Mar hadday saa tahay, warnimo iyo cayda uun ka daayo. Qofku markuu xaqiisa doonayo walaalayaal, aynu waxa weeye ku garab istaagno, oo hadduu gar ku hadlayo inaan garabkiisa gallo, hadduu gardarro ku hadlayna joog aan idhaahno. Hase yeeshee ninka muuqaalkan hadday inta dowladdu soo fadhiisto odhan lahayd arrinkaasi ma jiro, hadday inta mas'uuliyiintu ka hadlaan odhan lahaayeen waxba kama jiraan, hadday mas'uuliyiintu inoo caddayn lahaayeen, dee tuug iyo hamaan buu noqon lahaa, tuug iyo hamaan ayuu noqon lahaa. War qarankayga baan dhibana ka ahay buu yidhi, oo waxa weeye xaaskayga waa dhaawac oo dhibaatadaasaan qabaa, war mushkiladaasaa ay haysata buu yidhi. Waxay ugu jawaabeen tuug tuug, waxaynu ugu jawaabnay waxaad cuntaa doonaysaa iimaankaa la kaa qaad. War bal waxba ma siisaane, war bal qarankuna waxba ma siiyee, war bal kuwa qaranka u godoboobaya, war bal caydun ka daysti, war bal aflagaadadiinun ka daysti. Intaasaan reer Somaliland aan leeyahay. Waa iga talo iyo iga waano, waa iga canaan iyo talo iyo weliba lexe jeclaan iga ta. Maalinna haddaynu nahnay hebel qaranka ma difaaco oo aynu ku haysanno waxa weeye hebelow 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 qaranka waxba kama tidhaahid, kuwa difaacaya u godoboobay ee waxa weeye maanta wejigoodu waxa weeye dhagarta ku galay, haddaynu kuwaana waxa weeye markay baahdaana dhibaata soo food saarta ku cayno, dad meel la ku wanaagsan mani. Waxaa la yaabi jiray sababta Cabdisalaan Jermani iyo ninka la dhahda Maxamed Yuusuf Bakayle iyo dadkaa la eryanaya meelaha maraya ayaa waxaan isweydiin jiray, war maxaa baacsanaya, war maxay qarankooda ku naceen, war maxay arkeen? Show waxbaa la tusa, show waxbay arkeenoo qaranaan waxba taraynin oo abaal iyo waxa weeye ajar midna aanu haynin oo naftoodii mudici ku ah iyo bulsho aan waxa weeye hiil iyo hootona lahayn bay arkeen. Deetana halkii dan u ahayd bay door bideen. Waa muwaadiniin cadhootay xaqiiqatan. Waan garawsada anugu, waxaan garawsaday nimanka imika lacaaye la maago, aad baan ula yaabi jiray, war maxay eriyeen nimankan? Show nimanku ummadda way ka horreeyaan oo waxaynaan ogeyn ba ogi. Kanoo kale hadduu berri tagana oo waxa weeye ummaddaa kale iyo meelihiisa iska aadana, maqarandumis buu noqonaya. Ninka xaaskiisii xabad lagu dhuftay, xaqii dowladdu ay qaraq ballan qaaday laga waayay. Haddii beeli ballan qaadi lahayd berri hore laga heli lahaa, ay beele ka heshiin lahaayeen berri hore la kala heshiin lahaa. Dee dowladda waa milaa beelaha ka wacan. Saaxiib beelintaasaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa. Adiga maxay kula tahay? Maxaa se muuqaalka kaaga baxay? Ma wada daawatay muuqaalkaas? Gar iyo gardarro maxaad u aragtaa? Bal halka hoose commentigana aragtida nagula wadaag. Isma dhaafna saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.